Jeclo ee xisbiga kaa iska lahaa ina Xaashi waxay ku dhaheen xiniyo yeelo, xiniyo yeelo. Waa ku dul istaagayaa qodobkaas iyo iyagoo aan ku eedeyn Xasan Sheikh iyo Xamse, intii siyaasi Soomaali ahayd oo ka hor timi heshiiskii ay la galeen Netanyahu, waxay kala soo dhex baxeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kuu dul istaagayaa baroorta orgiga ka weyn iyo waxa waqooyi galbeed Soomaaliya ka jira. Qodobkayga u horeeya, maalito ninkii Mulaax waa soo istaagay. Ogaadeen baa iska leh beesha Ogaadeen. Qof kastoo Ogaadeen aad taqaanid muuqaalka gaarsiiya oo oday ah. Horta reerka cagtuna intaasa la egtahay, caqliguna intaasuu la egyahay. Maalin kaste ra-iisul wasaaraha hooyadiis oo dhimatay baa la caayaya. Waxaa caayaya bidihii biduhu dhalay ee Mulaaxo. Daraad baa u dambeysay, wuxuu yidhi ina Xasan Sheekh Maxamuud calashaan Xamse hooyadiis oo dhimatay waxaa ka dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa laba noos la eg wey. Maalin kasta Xamse hooyadiis oo dhimatay in loo gafo oo hadhowna intuu Mulaaxa soo tago Etoobiya yimaado, uu Kenya yimaado, carruurtiisu degan yihiin, hantidooda taallo, meeye kuwiina lahaa tiim Kaazow, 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 meeye Ogaadeenka ah? War maxaa dhiiggeeda ka jaqay? Waa aragteen hadda maalin lowto 60 nin oo dhalinyaro ah baa waxaa loo dhiibayey meesha la dhaho Etoobiya loo dhiibay, Ogaadeen ah. Soomaaliya oo dhan cidda keliya idin dhiibto waa Daarood. Ma aha nimankaan iska celisaan laba dowladood oo Kenya iyo Etoobiya ba idinkaa haysteen. Hal mid hal meel baxda ka tusaya. Maalin dhaweyd beri dhexdaasa buu annaga nagu soo kala qabtay oo yidhi Ciise Hiraab buuna yidhi. Waa odaygii Ciise Maxamuud ahaa, odayga Hiraab baa caawin jiray. Kelmad marka saa loo bedelo, waxaan sheegay Dani hooyadiis way nooshahay, in oday Cali Jibraahiilah markuu odaygu ka maqan yahay ay u dhuudhuuman jirtay. Caddeenna waa keenay. Waxaan idhi ciyaalka walaalihiisa uma eka Dani ninka igu beenaanaya. Habartuna ii walwalaaqa waa taqaana, dal iyo dibad baa laga soo waca. Alla miyaada xishooneed? Ha, inkaar baad hooyadaa ka gashay. Haa, hooyada Xamse Cabdibarre oo dhimatay inkaar lagama gelin. Haddaa ku celinaya, Siciid Cabdullaahi Deni hooyadiis way u dhuuman jirtay ninkaas Cali Jibraahiilka ah, caan bayna ku ahayd, walaalihiisna uma eka. Anima Ogaadeen baad ii qabtaan oo aan damiir lahayn, oo aan dhiig lahayn, oo aan uus lahayn, oo idin gardhigan karin, oo idinla hadli karin, oo madal aan imaan karin, oo runta idiin sheegi karin, oo sanbabka xabad idinkala dhici karin. Dalxi bal intaas oo kun oo qof oo Daarood ah, intaas oo culimo ah, oo siyaasiyiin ah, oo waxgarad ah, oo Puntland jooga, hal qof oo ka dhiidhiya ninkaa ra-iisul wasaaraha shalay deegaanka loo diiday, lagula coloobay kursigaas uu helay, la leeyahay Xamsow maalina roolkaaga qaado dowladdii afgembi. Waxaasoo dhan markuu iska indhasaabay oo ummadda Soomaaliyeed jareer iyo jileecba leh uu si lilaahi ugu shaqaynayo, waa la isku tuubaraacaa. Laakiin ninka raggaa meel aan laga marin baa jira. Bal waa kaasaaye Mulaaxo, Xasan Sheekh laba xaas buu leeyahay, bal waxaa ka sheego. Bal waa kaasaaye Mulaaxo, Xasan Sheekh hooyadiis waxaa ka sheego. Kuma dhaco o sababtoo ah meesha u socda waa Xamar. Hawiyuhuna ma naxaan, intaa unuunkaabay ka goynaya, markaasay futada u saaraya. Laakiin idinka problemkeeda istax way Ogaadeenow, inta lagu caayo oo wax walba lagu dhaho oo lagaa dhaansado baaberina waxaa la taagan yahay Jigjiga iyo waxaa la taagan yahay Nairobi. Nabad sugidda idinkaa haysta, wasiirre idinkaa ka ah, wax walba idinkaa ka ah. Bal nin Ogaadeen intuma jeerteen nin hooyadiisa madaxa caayo, bal waa kaas ay cargarawe ha dhex istaago ama meel ma jeerteen jooga ha dhex istaago. Waxaa leeyahay makhnuud hadduu gola ka mahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Siciid Cabdulaahi Deni hooyadiisaa sharmuuto ahayd oo dhillo ahayd oo walwalaaqa taqaanay. Taasaa waxay keenaysaa in xataa wasiirkiisii ina Caydiid oo cayda usoo dhiibi jiray oo uu dhihi jiray ra-iisul wasaaraha hooyadii cay, oo ra-iisul wasaaraha reerkaa ma aha, oo saa ma aha, oo ra-iisul wasaaruhu waa ina Hiraab, odayga Hiraabaa hooyadii caawin jiray. Hadda waxay maraysaa Xashiikh baa hooyadii caawin jiray. Wuxuu ka dhex arkaa waxa weeye xumaanta iyo sawirka xun uu hooyadii ka haysto oo Garowa joogto wey, si kale maaha. Sababtoo ah qofka xumaanta uu ku soo koro iyo dhaqan xumada uu ku soo koro iyo akhlaaq xumada uu ku soo koro waa wax markasta ka dhex guuxaya wey, uu bulshadana la dhex taagan yahay. Si ninkaa dhan ee 5 milyan, 6 milyan oo qof oo reer Puntland ah oo dunida daafeeda iyo Puntlandba ku nool kala jooga, bal reerkaas ha dhahaan waryaa warkaas aniga nuguma matashid. Laakiin aniga mid baa idiin sheegaya, ninkii dambe ee Mulaaxa hooyadiis iyo dhagooshiisa igala hadlo soomaha iyo faamilkiisa iyo qoyskiisa isoo wac, igala hadla, jawaabtaad iga heshana inta kaa dambaysa oo ila talin doontana Iga gaarsii. Aniga intaas keliyaan ku faraya. Ismana qabataan, mana xishootaan, ehelnimana ma taqaanaan, Soomaalinimana ma taqaanaan, Ilaahna kama baqdaan. Laakiin bini'aadanka waa ka baqdaan. Markii afka lagu jabiyo, lagula dhigo, la dhig, la dhig, la dhig, la dhig, markaasaa baqdaan. Laakiin anigu waa idala dhigaya. Ra-iisul wasaaraha hooyadii dambe wax ka sheeg sheega. Hadda cibaadaysaan cindanka ku hayay buu yidhi ninkii daniba waa igu celin buu yidhi. Ciyaarihii baan dib ugu noqonaya. Waayahay, waa u imaanaya xaaladda Puntland. Waxaan dul dadka Ciro ugu shubeen ilaa Boqor Buur Madow reerkiisoo dhan xisbi buu samaystay ka haldhao, xisbigiisina wuu la soo baxay. Muusena meeshii uu ka cayriyey, Ciruu meeshii saaray. Ma dhihi karaa marka ninkan Soomaaliya laga soo diray, sababtoo ah Cirna shalay isagaa Yusra Harti ahaa. Laasacaanad markii xabadda ka socotay, dhalinyarada Habar Yunis baa taagneed oo duubaysay miidiya waxa ka socda oo Hartigu suu cibaadaysanayo. Qabuuraha markhaantiga nool iyagaa noo ahaa. Xamar markii la joogana Habar Jecladu maba tagtaba, laba reerood baa jooga. Soomaali bay dabada ku wataan. Waxaa shalay faafin jiray oo ii sheeg shacbiyadda badan oo ii sheeg ilaa rabbi raxmaan meel kasta ee fuustooyinka riixa, wuxuuba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jecladi marka fuustadii ku shaqayn maysa haddii lagu soo riixo, la dhaho Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdibarre iyo Muqdisho iyo ku xiran yihiino, waa loo yahay inaysan ku xirnayn. Fahad Yaasiin oo Nairobi ka furtay fadhi kudirir ka furtay ama warbaahin uu siyaasadda ku falanqeeyay, dabeejka Yacquub oo kala furtay, waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin baa ka dhex hadlaya. Fahad Yaasiin nin xilhaya maaha, nin maanta xoole lagu tuhmaya maaha, nin wax kale. Waa markii eed kale loo waayey weye ina Xaashi. Laakiin qolyahan Habar Yoonista ee meesha fadhida, qaybta dacaamka fadhida, horta annagu shalay isma aanu diriirin. Markaana Hartii ahay, raggii aanu shalay isdilnay Habar Jeclay ahaayeen. Markaana Hartii ahay, raggii aanu shalay isdilnay Habar Jeclay ahaayeen. Waxaan la hadlayaa waqooyi bari Soomaaliya la hadlaya. War shalay ma xasuusataan iyaga nimankan idinkoo hub iyo rasaas iyo ciidan siiya? Ha maanta nimankii Habar Jeclo haddii ay mucaarad Somaliland noqdaan, soo dhoweeye. Annagu xeerdaarood baan naqaanaayo, wixii shalay dhacay cidlaa uga tagnaa. Raggaasaa la soo dhoweeyo, si qoota dheer ha loola shaqeeyo, cirahooda ha iska celiyaan, Somalilandtooda ha aadaan. Waxa lagu cabsiin jiray waxay ahayd Dhulbaanta idinku soo socdaa iyo Dhulbaanta idinka celinayna. Maxay Yusra Harti cid ka celisaa? Ma qof Yusra Harti xabad rida adigu aragtay? Waa may. Ninkaan wax kale ma sheegay, wuxuu yidhi: "Warheedhe, Qudus beri wax la dhaho ma jirto. Qudus waa mid, Falastiin baana iska leh. Qof dal muslima oo caadiyana indha cadeyska iska daa." Maya, xiniyo yeelaa la yidhi, xiniyo xiniyo yeelo. Dhalfa intaa leeg buu gacanta u saaray oo yidhi: "Haye, kan maxaa la dhahaa?" Bi maanta kan ii sheeg, maxaa la dhahaa? Cira haddaad khudbadiisa hore dib u soo baarto, reerkiisa taariikhdooda haddaad dib u baarto, waa cidda keliya Xamarna taagnaan jirtay, Garowana taagnaan jirtay, ilaa Korneel Caare oo soo cararay oo tignika wata oo aan hub iyo rasaas siinay oo Muuse Bixi ka soo gadooday, waatuu Qardho iyo Garowe nala joogay. Waxaan horta Ilaahay ka baryaa nin Habar Jecla ay soo gadooday inuu Laasacaano noogu yimaado. Hubka Cisaa ka furana kalabar baa siin lahayn. Waxaana dhihi lahayn qoladaas shisheeye kalkaalka ah ee raacday Netanyahu, xabad kaga reeb, rag kaga reebeynay waa yihiin. Waryelka waa la caddeeya. Anuu oday Soomaaliyeed anoo ah, ninkaa waa taageeraya ina Xaashi. Inta kale ummadda Soomaaliyeedna ninkaa inaad taageerdhaan oo kuwan doqomada ah beejaj hal hal milyan ay haystaan. Habar Jecladu beejaj waaweyn ma leh. Habar Jecladu ma leh iisha warbaahinno waaweyn ma leh. Habar Jecladu waxaa lagu mashquuliyey qaranka ilaaliya iyo qaranka yaan la kala dhantaalin iyo qaranka Cisaaqa. Xataa caqlixumadooda waxay ku leeyihiin: "Annagaa walaala aye, maxaad noo kala jecesha?" Oo adigu markaad mulaaxo lugta dhexe u dugdugto, maxaad anigii oo anigana aad caydoo tiraa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kireystay aad leedahay? Aniga mulaaxo ishayna, maxaad adigu nagu kala jecesha aniga iyo mulaaxo Saciid Cabdullaahi Dire? Annaga alma adeere, annagaa Maxamuud Salmaan Islaa weligii miyaan ku waxa meesha yaalla qabyaalad ma aha, qalbigaa ku taagane. Waxa meeshaan yaalla waxa weeye masiir ummadeed baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa arrimaha masiirka dalka Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa difaacidda diinta Islaamka laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa la diriiridda inaysan dalkaani noqon meel qashin qub ah oo balaayo dhan kusoo dhuumato oo dal criminal uusan noqon. Markaasa waxaa leedahay annagoo Cisaaq ah noo kala qoora salaaxin. Maxaa aniga Cisaaq waa suukay mid ina Xaashi Cira maxay suukay dhaamaan? Laakiin mabda ahaan ninkan waa saxan yahay, sababtoo Cira shalay intuu Cira heshiiska DP World buu diiday. Cira wuxuu diiday in Imaaraadka Somaliland caawisuu diiday. Cira wuxuu diiday ictiraafkii aad ka heshan Waxay adduunka ugu liitay oromadii akeesheen oo laftiinaga cira nin kasoo horjeestay buu ahaa. Khudbadiisa haddaad dib u daawato, isaga iyo midkaan madaxa dhukuran ee Khadar la dhaho, waa yaabaysa waxay ku hadlaya iyagoo Nairobi jooga oo maalin kasta Soomaaliya la shiraya oo lacag la siinayo oo hub la siinayo oo rasaas la siinayo. Habar Jecla marka waxa la rabaa in lagu mashquuliyo mid ay dhahaan Xirsigaab oo nacas ah oo waxba ku dhex jirin baa waxaa la xisbiga Wadani baa loo dhiibaya. Waa been, wax ka jiraa ma jira. Ina Kaahin baa 8 sano Habar Awal ku shaqaysanaysa oo waxaa la dhahaa xisbigan baa lagu dhiibaya. Maanta maa loo dhiibo? Maanta waa kaasaye. Hargeyso 7 10 sane kooma geliyeen, marna habre Habar Awalay u xareynayeen, marna qaad iyo khamri bay ka dharjiyeen. Kana sidoo kale hadda ku wadaan. Ninka diiday oo yidhi la walla anigu xisbigayga Habar Jeclaa iskale. Gabdhaha Habar Jeclow daabka fura, wiilasha Habar Jeclow xisbigiina ku biira, xisbigiina difaacda. Ninkan adeerkaayo maalintu saxan yahay garay gardara waa loo hiiliyaa. Kuwan kaleba qabyaaladdu waa ugu hiiliyaan ilma adeertood. Marka markuu halkaas soo istaagay xisbigiisa furtay, waxaa Fahad Yaasiin baa ka dhex hadlaya, Soomaaliya laga soo duray, maanaa irbada la iilulay. Isaaqu waaba wejiga hashtriig ah. Marka ninka ina Xaashi hadda idiin sheegay waa madaxweynaha soo socda ee Somaliland, waa hogaamiyaha dhabta ah maanta waaqiciga jira ka hadlaya. Isaga iyo culimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Waqooyi Galbeed Soomaaliya waa isku aragti wey. Waxaasna wax la aqbali kara maaha. Yaa kaa celinaya haddii dekada xunta ah ee maanta Xutiyiintu afar gantaal usoo geliyaan hubba? Haddaad rag iska celinayso, wiilashii cagcaddaa ee Dhulbaahante ee ku cayrsanaya aad iska celin lahayd. Waxna iskama celin kartid, habraad tihiin. Ninkaas waa saxan yahay. Shalayna reerkii idiin dagaalamaya Habar Jeclu ahaa. Faysal Cabdibootaan baa ka dhashay. Maxaabiista meesha ku xiran 400 gaaraysa, 200 baa Habar Jecla ah. Inta kale waa ilaa Ciisa ku jira, ilaa waxaa ku jira Baalkaa ku jira, ilaa Samaroon baa ku jira, ilaa xabad xabad Habar Yoonis iyo xabad xabad Habar Awalaa laga helaya. Habar Jecladii kaasii jeeday kugu soo jeeste baan leeyahay anugu. Se warka iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, anugu qof dhintay kama dhigto role model. Ninkaas hadda kahor baa anigu Mulaaxe iyo Axmedoobe ku khasaareeyo. Inta khasaare uu maray anigu waa maray, laakiin maanta waxaa ku taageeraya inuu mabda'a naftiisa ah uu isdhiso. Waana idinka codsanaya igu soo xiran ninkaalaas baranaa rabaa. Waaya, qodobka halkaasa kaga gudbaya. Horta meeshii Puntland ahayd waxay noqotay xabsi dusha ka furan bay noqotay, xabsi caadiya oo 20 qola oo dusha ka furan. Cid maanta og waxa gabadha reer Puntland lagu haysto ma jirto, laakiin reerka ay ka dhalatay waxaa layaa gabar la afduubto. Walaala, gabar la afduubtay leedahay, gabadhan afduub bay ku xiran tahay. Idinkuna raasada qof kale oo gabadha u afduubataan. Intaas anigu idin faraya. Meeshaan dowladna kama jirto, nidaamna kama jiro, dastuurna kama jiro, sharcina kama jiro, xorriyatul qowl kama jirto, xorriyad bilcaada kama jirto. Waxaa ka jirta ama liinta cab ama niig. Odayaasha gobolka Nugaal oo aan aad ula yaabanaa waxaa la yidhi dhilla garcatay baa la wasma hore ku badbaaday. Idinku Siciid Cabdulaahi Deni ma barataan, kama quusataan. Caasimadda xuntaa baa laydinku wareeriyey. Ilaahayba caasimadda ha idan dhaafiyo. Gaaja inay idin hayso oo aad dhimateen oo aad qashintiin sawir abay ummaddu idinka haysataa. Ciise jeeb yare, Ciise dulmane, Ciise qalbada waxaa iskale hubkan dad baa iskale. Gaari buu u gaday, ciidan iyo waxbuu rabay inuu u aruuriyo. Ninkii iyo isaga meel isku qabteen annagu garan mayno. Ninkii buu shalay xirtay. Nin kale oo la socday afhayeenka ciidamada Danab ana yaa Allah buu dilkii uga badbaaday. In la dilaa rabay. Odayaalow, nabaddaa ka shaqaynaysaa meeday? Marka soo ballantu ma ahayn labada qof, Mulaaxo iyo Jimcaale, kii xabadda hor bilaabaa khaldan? Suldaan Siciid maxaa garaasay waraaqduu soo saaray oo Islaan Ciise soo saaray oo nabadoonnada gobolka Nugaal ay soo saareen, soo kuma asteysnayn labada Jimcaale iyo Mulaaxo waxaa khaldan ninka xabadda hor bilaaba? Mulaaxa xabadda hor bilaabay. Haye, maxaa ka keenaysaan war marka? Bal qodobka maanta aad Mulaaxa ka keeni kartaan bal aniga ii sheeg. Waxaad ka keeni kartaan male. Anigu wiilasha waxaan la hadlayaa Danab. Nabadda meesha aad geysaan, nabadda Garowga ka jirta meesha aad geysaan iyo meesha ay tegi doonto in la isweydiiyo waa ballane. Caawa kadib fasax baa tihiin. Afka islaamka iyo suldaanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmada, ahludiinka, gabdhaha, wiilasha gobolka Nugaal anaada kula hadlaya, caawa kadib fasax baa tihiin. Iska celiya. Iska celi maxay tahay? Waxaad idinku fadooda bilaaba. Waxaad billiqaysan karta billiqayso, waxaad dili karta dil, waxaad qarramsan karta qarramso, waxaad ii sheeg boobi karto boob, waxaad ku habsan karto ku habso. Meeshaan dowlad kama jirto.
Qorigaaga iyo sideedaada booshna waa haysatahay. Wax alaala waxaad dabka gelin karta dabka geli. Soo tuuladaadi maaha. Wax badan baa la Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo duulay. Waxa meeshan duulaanka ku ah waa Mulaaxo.